Ummad wax loo waxa loo qabto 15-kan ay sheegaysan wax soconaya ma ilma adeeraalow, aniga xoolihin malaxaa laysa rabaa.
Xataa saaka niman oo la qaraacay arkaayo sida cunug la dhalay camal, micnaha la bug dhawaayo, la dilaayo, waa arkaya la dirdiraayo. Wax ee dhibaato ay galabseen ma u jeedin, lacagna waa naa diyaar u yihiin inay dhiibtaan.
4 maalin oo keliya ayaa u harsan in la buufiyo mootooyinka bajaajta ee ku howlgala magaalada Muqdisho, sharci loogu sameeyo, sida uu horey u sheegay maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa 15 maalina u qabtay mootooyinka bajaajta, wakhtiga harsanna uu yahay wakhti aad u yar, islamarkaana mootooyinka bajaajta ee xilligaani la buufiyey ay gaarayaan 11,000 mooto bajaaja, balse mootooyinka kale ee harsan ee intaasi ay ka badan yihiin. Taasna ay sheegeen darwalada ka shaqaysa mootooyinka bajaajta in arrintaani culays badan ay ku keenayso. Halkan aan ka soo waramayo oo ah Ceelgaabta ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir waxay ka mid tahay goobaha loo asteeyey in mootooyinka bajaajta lagu buufiyo, waxayna dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tilmaamtay in arrintaani ay kaga gol leedahay in mootooyinka ay buufiyaan oo sharci loo sameeyo in wax badan ay ka bedeli karto amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Qaar ka mid ah darawlada ka shaqaysta mootobajaajta oo halkan warbaahinta Daljir kula hadlay ayaa waxa ay sheegeen in cabashadoodu ay tahay wakhtiga u harsan uu yahay wakhti aad u yar, islamarkaana ay ka dalbanayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya in wakhti ugu darto. Waxayna intaasi ay hadalkooda ku sii dareen inay jiraan musuq maasuq oo mootooyinka qaarkood lacaga ay tuurayaan, sidaasna lagu gelinayo, maadaama ay tilmaameen in wakhti badan halkaani ay joogeen, culays badanna ay dareemayaan.
Maxaan ka cabanaynaa aniga? Waa ujeedaa haddeertaa meesha siday tahay inaa jaam badan oo ka jiro meeshana, musuq maasuq oo ka socdo ee sawa cadaalada mootooyinka lagu xareynayn. Waa kana aniga 3 beriyaa meesha sugaayey, wax lii buufiyeyna ma jirto. Waa wax runa waay, taas waa jirtaa, musuq maasuqaa ka jira iridda. 3 beriyaa taagnaa aniga, wax lii buufiyena ma lahan. Marka musuq maasuq askariyaa imaanaya, mootooyinka waa la iska xareynaa, lacagaa hoos laga dhiibanaa. Annaga marka si cadaalada wax ina loogu buufiyaa rabnaa.
Hadda waxaan taaganahay Xamarweyne, Ceelgaabtaan taaganahay, ujeediin mootooyadii dhibaato weyn haysato. Waxaa la yidhi bishii 15-keeda ku ogtahay alis diiwaan geliyo meelna. Hadda cilxumada meesha taa loo ujeedaa, gudaha shaqo kama socoto, inta gash wax qabanaa ma leh, inta banaanka joogto wax qabanaa ma leh. Meeshana si hoosa wax loo kala wadaa. Ummad wax loo waxa loo qabto 15-kan ay sheegaysan wax soconaya ma ilma adeeraalow, aniga xoolihin malaxaa laysa rabaa oo xoolaha mana la qaadi rabaa. War ummadda Soomaaliyeed waxaa loo qabto, war wixii waa nidaamka waa ogolnahay, wixii amar dowlad muddaa amarka dowladda waa qaadanay, systemka waa adkeynay, yaa wax loo qabanaa?
Bismillahi rahmaani rahiim. Magacayga waxaa waaye Xasan Ibraahim Xuseen. Waxaan ka cabanaa mootaala ahay. Xalay 3 saaca saamehan u imaaday, ilaa haddeertan waa taaganahay. Cabtooydaan la jiifa, derbi jiif camal ahay, ma fahan si ninkoo la cabaaya mootada xalay ku dhex widay. Marka taas dhib uma arkina. Saaka waxaa dhahay markaa waaga obar mootada oo lagu buufinaa, haddana 6 saaca lasii marooyaa, wax shaqa oo lii qabtana ma arku haayay. Mootada irday ka baakman tahay. Xataa saaka niman oo la qaraacay arkaayo sida cunug la dhalay camal, micnaha la bug dhawaayo, la dilaayo, waa arkaya la dirdiraayo. Wax ee dhibaato ay galabseen ma u jeedin, lacagna waa naa diyaar u yihiin inay dhiibtaan. Marka intaasaa dhibaato ka nahay.
Waa dhowaa. Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Ismaaciil. Meeshaan waxaa imaanay xalay mootooliyaana, intaana mootornaa safan. Waxaana taaganay xalay 4 saac saa umaan ilaa haddaa taaganay. Wax noo qabtan waa la'aana. Maxay dhahayeen? Wax musuq maasuqaa socdo. Waxay dhahayeen, maxay dhahayeen, laaluush qof aan dhiiban meesha lama geli karo.
Magacii waa Maxamed Xuseen Mutaaliya, darawliinta mutaaliyada ka mid ah. Waxaa waaye marka xalay 4 saac saa umaan ilaa hadda wax noola qabanaa ma jirto. Dowladda waxaa dheheen anugu waa sharci waa ogolanahay, hal maalin inaan shaqeyno oo hal maalin seexan waa ogolanahay, laakiin in wax la qabto ha la isku dayo gudoomiyaha. Marka waxaa leenahay darawliinta bajaajleyda cawasho waxay wadataa ilaa in loo buufiyo ay shaqaystaan diyaara u naanay haddaa darawliinta bajaajleyda nahan, laakiin wax oo wax noola qabanin micno dare ayay u dhigmataa. In wax loola qabtaa roon yaa musuq maasuq waa jiraa, sababtoo macnaha haddaa buufis lagu buufinaa lacag dhewlaa lagu weydiinaa, laaluusaa jiro. Marka waxaasaa noolaga dhimo.
Wallaahi mootooyinkan xalay 4 saac say u imaadeen meeshaan, musuq maasuqa ka jiro. Dowladda wax sameeyeyna dhali, amarkii waa qaadanay, dowladda amarkeedaan ku socnaa. Marka mootooyinkan dhan xaliyaa lasoo safay, nin gadaashaa ka imaadayaa galaay $10 uu tuuraa. Marka dhibkaasaa jiro.
Wallaahi bilaahi waxaan ahnay mootaaley. Waxaasoo mootaa meesha safan waxaa ku jira mootooyin xalay 3 saac soo dhigteen feelka, ilaa ay haddeertaana wax shaqaa looma qabanayo. Waa dad wada dhiban, lacagtoodana jeebka ku wato, wax shaqaa loo qabanayo male. Ninka taliyaha iyo ninka meesha haystaa, ninkii u taga oo la hadlo wuxuu leeyahay seebay ila hadli kartaa, wuu ku dilaa, wuu ku jir dilaa, albaabka xataa muu dhawaa kartid.
Marka qaabka dowladda micnaha nidaamka saxa weena dhahday, waxaan ku dhibanaano qofka micnaha oo wax noo qaba lahay, shaqada noo qaba lahay rabi laheen. Xalay waxaa imaaday 3 saac oo habeenimo, ilaa haddeertaan waa taaganahay, maana seexan. Wax shaqaa oo lii qabta male. Qof aan la hadlana waa la ahay. Qofka ugu horeeya aan la hadli karana qof shacaba meesha ka soo baxay waayo, wuxuuna ku leeyahay, wuxuu kuu sheegaa dhibaatada oo soo mara kuu sheegaa.
Mootooyinka bajaajta qaarkood waxay ka dalbadeen dowladda dhexe ee Soomaaliya in codsigooda la tixgeliyo darawallada mooto bajaajta si shaqada xilligaani dowladda ay hayso oo mootooyinka bajaajta la buufinayo loo boobsiiyo.
Annaga maadaamaana shacabka dowladda annaga macnaha amarka waa qaadanay in macnaha sheega waxaana laga yareeyo muddada la kordhiyo 4 beri waaye. Hadda sidaa ognahay Muqdisho annaga hadda amarka waa qaadanay, laakiin waddooyinka qaar way xiran yihiin in noola furo. Hadda sida aniga waxaan deganaa degmada Madiino, waddada korontada bisa u furan, galab walba jaam ay noqonayna ma jirto. Hadda tusaale haddii la micnaha galabtii hadday madaxda ay soo booqato, waa arki lahayd meeshaas. Ma anigu ma aaminsani mooto AB, mooto AB jaam way yarana ma aaminsani. Annaga waddankeena waa aaminsana Muqdisho. Ani waxaan ka mid ahay dhallinyaradii ku dhashay, ku soo barbaaray in waddanka maanta amniga oo hagaay waa fiican tahay.
Mideeda kale waxaa ka cabanaynaa mootooyinkeena tiraday ka bateen, ma yaro, 40,000 waa dhannahay. Goobaha lagu buufiyo mootooyinkana waa nagu yar yihiin, goobo kale in loogu daraan rajeyn aan rabnaa.
Lacagtiidan ku tugtumooyaa war 15 soo camaysa waqti alsiyaadiyo, waqti lagu daro. Dowladdeena sharafta leh, gudoomiyahena gobolka Banaadir Madaale, waxaan ka codsanaynaa amarkaas waa jira, waana adeecnay dowladdan, waa adeecsannahay. Wixii system iyo nidaam dowladeedna waa maraynaa. Wal ummaddan siyaa loo dhaamo, shacabkan masaakiinta oo dhibaatooday siyaa loo dhaamo.
Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, amnigeedu uu noqday mid faraha ka sii baxay, islamarkaana dowladdu ay sheegtay in arrintaani ay kaga gol leedahay in wax badan ay ka bedeli karto amniga caasimadda haddii dhammaan la buufiyo mootooyinka bajaajta. Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.